Halkan waxaan rabaa anigoo ah Imaan Cabdulqaadir Cabdilla Cabdixoosh inaan ku duubo war muxuu ahayte aan ka maarmi weynay oo quseeya gobolka Mudug, isimada hadlay iyo kuwa aan hadlinba. Anigu waxaan ahay qodobka koowaad ninkii ugu horreeyey oo waxaan ahaa Islaan Bashiir Islaan Cabdille dhaliilay. Qofkuna haddii uu xil hayo, ama isin ha noqdo oo dhaqan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, waana la dhaliili karaa waana la ammaani karaa. Sababtu waxa weye waa nin xil haya. Markii sidaas ay tahay, waxaa hadlay niman isimaa oo adugu muxuu ahayte gobolka Muduga oo isimo badana. Waxay ka hadleen inay yidhaahdeen Islaam Bashiir Islaan Cabdille xilkii waan ka qaadaynaa oo waa kala noqonnay. Aniga sidaas ilama ahan. Qof waliba aragtidiisa iyo waxa uu qaba buu cabiri karaa. Haddii xil laga qaadayo ninkan, ummad badan baa dooratay. Waxa weeye Islaam Bashiir Islaan Cabdille, Islaan Aadan, Islaan Faarax, Islaan Maxamuud. Waxaad moodaa marka dhaqan weligii soo jireena inuu yahay baa halkaas ka cad. Waxaa weeye marka wuxuu isin u yahay, hadduu khaldamo iyo hadduu toosan yahayba, gobolka Mudug oo dhan isinka yacnaha caanka ka ah oo laga yaqaan oo intaas soo jiray weeye. Marka yaa gobolkaa degan? Ummad Ilaahay, Dir iyo Daarood waa la degan yahay, waxayna u aqoonsan yihiin isinka koowaad inuu yahay. Marka waxaa moodaa intaas oo ka tashatay oo isugu timid inay xilka ka qaadi karaan, laakiin reer iyo isimo iyo dad gaar ah inayna xilka ka qaadi karin. Anigu waxaan ahay ninkii ugu horreeyo cambaareeyey oo islaamka yidhi shaqadu haya dhaliilay. Dee waana waxa weeye hadde waa islaamkaygiyo, waa dhaliili karaa waana ammaani karaa. Cid jeebka ugu jiro iyo reer gaar ahoo isagoo hadda muxuu ahayte uu waxu yahay ma ay jidho. Anigu marka waxaan qabaa nimankan isimada, anigu isimada mana caayayo mana cambaaraynayo, waa isimadayadii, waa dhaqankayagii. Weliba waxaa ku jira kuwa soo jireenahoo hadda Garaad Maxamed Cilmi Shirwac waa nin oday oo waxa weye wax badan soo shaqaynayay. Waxaa moodaa marka hadda xataa hadday noqon lahayd islaamka in xilka laga qaado inay ku degdegeen oo laga tashado oo laga shiro oo Cumar Maxamuud go'aan gaaro oo muxuu ahayte nimanka xataa Galmudug jooga isin buu u yahay, oo anaa arka iyagoo wax badan isin ahaan ugu yimid oo dhaqan ahaan ugu yimid oo talooyin ugu yimid. Dir waa sidoo kale, nimankaas Sacda waa sidoo kale, Cumar Maxamuud Majeerteen. Adugu gobolka Mudug waxaan aaminsanahay islaamka guud oo koowaad inuu yahay Islaam Bashiir oo dhaxaltooyaah. Marka waxaa moodaa nin yacnaha lagu degdegi karo inuusan ahayn oo saa xil looga qaadi karo. Xataa haddii xilka aanu ka qaadi lahayn, nimankaasaana dhaafsiiyey sidii xilka aan uga qaadi lahayn isimadaa oo dadkii aan la tashan oo aan tala la gorfeeye laysugu imaan. Islaamku waa khaldami karaa, waa qof bini aadana, gogol baa loo dhigan karaa, waa la dhaliili karaa, waxaa la odhan karaa islaamku waxa iyo waxaasuu khalday. Aayad qur-aanana ma ahan. Qof bini aadana wey, waa khaldami karaa. Qof aan xil hayn oo aan khaldami karinna ma jiro. Marka waxaad moodaa isimadu wadda aan waddadii la rabay in la maro islaamka loo maro waddo aan ahayn inay mareen. Gogol baa loo dhigan karaa, waa la gararaysan karaa, waa la dhaliili karaa, laakiin sidii xilka looga qaadi lahaa inay iyagu feer mareen baan qabaa anugu. Waxay u feer mareen waxa weeye hadda Cumar Maxamuud Waxaa la bahina waa isxoola taqaan, badirana waa isbir yaqaanaa. Jifi ahaan marka laga hadlo oo jifi jifi loo dhigo, jifida ugu badan waa reer Mahad, asagaana ka dhashay. Arrintaas wax aa kala tashateen iyo wax ku jiray iyo wax idinla ogaa ma jiraan. Inaydnaan ku talagelin marka ninkaa in xil laga qaado in hadalka la maqla mooyaane, halkaasay ka muuqataa. Reerku ismuu leeyahay kale, waxgarad buu leeyahay, nabadoonnuu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, ganacsatuu leeyahay. Reerka uu ka dhashay Islaam Bashiir Islaam Cabdille cid idinkagala jidhay oo idinkala tashatay ma ay jidho. Halkaa marka waxaa ka muuqata inaan aynaan ku talagelin in ninkaa xil laga qaado. Hadday joogaan reer Mahad oo dhanna xil lagama qaadi karo, runta marka la sheego. Sababtu waxaa weeye waa Mudug ninkaani. Marka arrintu yay dhibiqdhibiq idii gelin, innagana aysan iska noqon waxa rag iska hadlay. Islaamku waa la dhaliili karaa, dhaliilna waa leeyihi, waana la dhaliili karaa, dhaliilna waa leeyihi. Anigu waa dhaliilay, ninkii ugu horreeya dhaliilay baana, laakiin xilna kama qaadi karo. Muxuu ahayte, xilkuna saas ma ahan, waa adagya. Waxaa weeye markaa saas leeyahay, aniga Cumar Maxamuud baa i doortay, isagana waxaa doortay, waxaa laga yaabaa Daarood oo dhan inuu joogay. Sideedabana ninbabana wadbuu ka soo galaaye, Daarood oo dhan isinkan waa fiirsadaa, ninba wadbuu ka soo galaa. Anigu markii Islaam Bashiir la dooranayay baan ogaa oo joogay oo Abqaala lagu doortay. Cid aan laga soo qaybgelin Dir iyo Daarood ma ay jirto waxa waddankaa Mudug ku nool. Marka sideedda isin oo warqadda isku soo qodhay oo yidhi xilkaa ka qaadaynaa, waxa weeye niman yahow isimaahi, waddadii ma aydnaa marin. Wadaadkan haddii xil laga qaadayo xilka lagaga qaadi lahaa. Anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa anigoo ka hadlahaya, afkii ku hadlahaya af isin nin Cumar Maxamuud ah oo Imaam Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh la yidhaahdo. Waxay u baahan tahay arrintaasi tala dheer iyo goglo badan iyo fadhiyo badan iyo wada hadal badan bay u baahan tahay. Laakiin wadaadkan igu soo orod ma ahan, wuuna khaldami karaayo. Nin odhanaya caawa muxuu khaldamay ma jiro. Dad anigu waa arkay dhuqdhuqluhoo isxijinahayo oo ayaga aad mooddo inuu jeebkooda ku jiro ama ayagu ay doorteen, wax ka jiraa ma jiraan. Ninkaasi waxa weeye waa isin guud, dadkoo dhan buu u dhexeeyaa, lama kala xigo. Waa khaldami karaa, waa la qabsan karaa, gogol baa loo dhigan karaa, waa laga munaashaqoon karaa. Laakiin isimow, isimada uu ugu weyn yahay ninka la yidhaahdo Garaad Maxamed Cilmi Shirwac, waddadaas anigu ilama ahan waddo saxa. Ninkaa dadkiisuna waa tiro badan yahay uu isinka u yahay. Marka waxaan idin leeyahay, xataa haddii xilka laga qaadi lahaa, idinkaa waddadii dhinaci ka maray. Marka isimow, arrintaas aniga waxaa ila fiican inaad bayaan ka soo saadhaan, aad tirahdaan arrintaas waa ka noqonnay, Cumar Maxamuud iyo Majeerteen iyo Daaroodna gogol loo dhigo. Haddii ninkaas waxaa weeye apologize la siinayana, in apologize la siiyo islaamka ah.